Kollay aniga nin islaam baa iga dhigtay. Yani waxaan uga dan leeyahay, waxaan u baahnaa ama reer iyadaa igaga kaafiday, anna idinku maan idiin muxaadareeya.
Waxaa jira dumar AIDS ku dhacay oo ku rida AIDS dhallinyarada Soomaaliyeed.
Dabkooda ku shidanayo, maalin maalinna qoryahana u gembinayo, wixii la kari lahayna u gembinayo. Haddii adiga aad ku seexato sariir oo weliba jooradayaal ay saaran yihiin, dad waxaa jira dunidan ku nool oo haddana salli ku seexdo.
Hawaysta habeenkii laanta aan hore u sexda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sabtida qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiina tana muuqaalka si nabad ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco maalinta afar muuqaal, muuqaal xiisa, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Qof kastoo muuqaalka daawan like sar, sidoo kale subscribe. Maxaa dee 200,000 waxaa doonaynaa inaad degdeg ku gaarno. Marka gacanta fur, subscribe saara. Ugu horreynta u guda gelin muuqaalkeen, si codsi ah YouTube-kaa soo dhigi doona qaybta commentiga. Codsi waaye, please YouTube-kaas ku yaaca, subscribe hala saaro. Waa team aniga ka tirsan loomataanaha. Teamkaas marka waxay soo gudbin doonaa insha Allah riwaayada, waxyaabo lamid ah. Marka dareensi inaa share u sameeyey, hal raaco ninkaas, subscribe hala saar. Waayahay, soo dhawaada. Muuqaalkan waa dhowr qodob, waa qodobo aad iyo aad u tiro badan. Qodobadaas oo kale ah, waxaa TikTok qabsaday hadal yar uu jeediyey Xafidullah Sheekh Mustafa, kadib markii hadalkaas uu ku ammaanay xaaskiisa. Koley Ilaahayna wuxuu noo sheegay qofkii daacad u noqdo amba si wanaagsan xaaskiisa ula dhaqmo inuu janno ku mutasan karo, kii jirdil kula dhaqmana in naar uu ku mutasan karo. Hadalkaasi waa fiiri doonaa. Sidoo kaleeto waxaa rabaa inaan saxo shalayto ay baraha bulshada la wada nin qayb dambta u dhiibto isku dhagayaan. Haddaba eygaasi ninka waxaa la sheegay inuu joogo Hargeysa, laakiin waxaan saxayaa muuqaalkaasi ma Hargeyso meesha uu kasoo jeeda ninkaas isaga halkaan ku sheegi doona. Codka waa la saar runta Ilahay nagu jecel. Sidoo kaleeto Baabaje oo markii ugu horeysa wanaag sameeyey. Qofka biniaadanka moogta haddaa shalayto xumaanta ka sheekeynaysa, marka uu sameeyo wax yaroo wanaaga waa inaad soo qaadataa. Dad badan oo aaminsanaa marka inaa Baabaje necba, muuqaalkan kadib waxay arki doonaan inaa Baabaje anigu necbeen. Qofka markuu wanaag sameyn waa soo qaadana, markuu xumaan sameyna kama aamusayo. Waxaan ku bilaabeynaa qodobka ugu horeeya. Horta aan hormarina bal Baabaje. Qodobo kala jira dabca sar afka furta iyo weliba muuqaalo kaleeto. Walaalkeen Baabaje haddii aad ku aragteen isagoo waxyaabo qaldan sameynayo, isagoo xumaan sameynayo, isagoo dhiiqo dhex taagan, isagoo ma garanaysaa qabri dhex gelaya isagoo nool, waxyaabahaas dhan, maanta waxaa idiin wadaa Baabaje oo caawiye hooyo maskiin ah oo xeryaha barakacyaasha Muqdisho ku nool, waxba aan haysanin, oo xitaa cashadii ay ku cashey lahaayeen aanan haysan. Ma ogtahay adduunka hadday ku kala kacsanta adiga oo aad meel wax kala geysa laadaha ya, oo aad leedahay caawa cashada waxaa waaye jikinaa rabaa, ma rabi waxyaabo kale, heerkaas aad gaartay. Waxaa jiraan dad iska dhaaf inay casheeyaani 4 maalmood mararka qaar iska qadaba oo biila iska cabo ya, amba cunto liidata iska cuno. Baabaje markada gaarigiisuu qaatay, xeryahaasuu tegay, hooyo maskiina ayuu caawiyey, joodari iyo waxay ku seexatay usoo iibiyey, maqaayad buu geeyey. Inkastoo Baabaje maqaayadan ay geyso biisa aa soo siisay, aad jeclaan lacagtaas inaad cash u siisid, because way u baahneed 30kaas dollar aa ku marti qaad ama $50 waxaad ku marti qaade inaad si cash u siiseed, laakiin still wanaagaa samaysay. Marka ninka ragga markuu wanaag sameeyo waa la amaanaa, just qofka markuu xumaan sameeyo leh lama soo qaato. Bal ila daawada Baabaje hooyadaas Soomaali sida uu caawiyey.
Beerta Abuukar iyo waran, see tahay xaaladaada? Iiga waran.
Dee wax ma haysto, waa dhibaataysanahay, la-aana i haysaa. Wax ii shaqeeyayo malaha, war ii shaqeeyayo malaha, gabar ii shaqeeyeysa malaha, wiil ii shaqeeyayo ma. Anina waa jiranahay, ma shaqeey kari.
Intee lagaa hayaa?
Eerna igu taasha.
Eerna kugu taala? Intee kaaga taalaa?
Buufka igu taasha.
Caloosha.
Caloosha, haa.
Waayahay, ilmahan aabbahooda aaway?
Ama aabahooda waa iga dhintay.
Ilaahay ha u naxariisto. Adiga maxaa qaban jirtay markii
Dhar leesoo.
Qofka markuu wanaag sameeyo amaan, just qofka markuu xumaan dhex taagan yahay yaa lasoo qaadan. Dadkii Baabaje shalay ku dhegnaa maanta waa inay soo qaataan wanaagiis.
Dhaqaa.
Xaafadaha dharka soo dhaqan jirtay?
Haa, iyo walaalle i kaalmeynaa.
Waayahay.
Walaalle i kaalmeynaa, wax isiiyo.
Haye, hadda qoyskiina mee qof oo ka kooban yahay?
Lamadaa cunug iyo odagaas oo waayeelka ah oo awoogooda ah.
Odaygaas Awowhooda waaye?
Haa.
Aabahooda?
Awoogooda, aabahooda.
Asagana maxaa ku dhacay? Ma shaqeeya miya?
Ma shaqeeyo us.
Haye, muxuu qaban jiray markiisa hore?
Mindi hore fundias ahaay.
Fundi oo ahaa?
Haa, hadda ma shaqeeyo.
Jilbaha maxaa ugu dhacay?
Jilbaha ilaa amarkii.
Miyangama hawaysta habeenkii laanta aan hore u sexda, haddii aanad ila hadal Oyo aan adigoo dhan hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa, hurdoomiyay qabataa. Miyangama hawaysta habeenkii laanta aan hore u sexda.
Ugu dambeyn waan u soo iibiyey wixii aan ugu talagalay oo dhan. Waxaan rabnaa inaan xaafad dib ugu laabano, alaabteeda aan u wada geyno, aan ka farxino. Barnaamijkan waxaa la dhahaa U Noolow Hal Habeen Sida Taajir oo Kale. Dadkan dhibaato fara badan ayay soo arkeen, waxaad maqasheen oo dhan ayaa ku soo dhacay iyo xanuunadaas oo dhan. Koley waxaan rajeynaya.
Baabajeeyow, wanaagaan aad samaysid ku soco, yaa ku socosaan sanad haddii muuqaal ah soo samaysid, aniga waa naga nabad helaysaa. Inaan ku ammaano maane, wanaagaaga soo qaadana maane, xumaantaada ma soo qaadana. Marka sadaqada way fiicantaa, sadaqada wax ka fiican mal hadda hooyada maskiintu ka farxiyo. Waa aragteen. Halkaas ugu baxay insha Allah muuqaalka Baabajey. Qodobka labaad, Xafidullah Sheekh Mustafa hadal uu TikTok ka sheegaa saameyn yeeshtay. Hadalkaas wuxuu ku ammaanaya xaaskii. Wuxuu leeyahay nin baa waxaa iga dhigtay xaaskay, Alla ka soko inaan nin ahaado maanta xaaskii iga dhigtay oo qof nool aqoon leh. Dad bana la yaab oo dhee sidee xaaska adoo aqoon leh guursatay? Saas ma aha, ya aqoon leh maaha. Xaas wanaagsan hadaa leedahay, taa micnaheeda waxay tahay inaad tahay nin guulaystay, adduunkiisa maray, xaaskaaga aad guushaada ku xiran tahay. Marka Sheekh Mustafa hadalkuu sheegayo waa hadal sax, ila daawado.
Kolley aniga nin islaam baa iga dhigtay. Yani waxaan uga dan leeyahay, waxaan u baahnaa ama reer iyadaa igaga kaafiday, anna idinkumaan idiin muxaadareeya. Imaydan aragteen de haddaan layga dambaynin maydan aragteen. Carabta waxay tidhaahdaa waraa kula rajul.
Wuxuu leeyahay anigu idinku baa muxaadar idin jeediyaa maahane, balse aniga gadaal waxaa iga hagto xaaskayga oo wanaag iyo gurigii wax fiican igu diyaarisan. Marka wuxuu leeyahay ha ila yaabina haddaa aragti anoo idin kale idin muxaadareynayo, waxaa ka dambeyso le ka soko xaaskayga ka dambeyso. Marka ila daawado.
Kolley aniga nin islaam baa iga dhigtay. Yani waxaan uga dan leeyahay, waxaan u baahnaa ama reer iyadaa igaga kaafiday, anna idinkumaan idiin muxaadareeya. Imaydan aragteen de haddaan layga dambaynin maydan aragteen. Carabta waxay tidhaahdaa waraa kula.
Wow, maasha Allah. Sheekh Mustafa waa nin ratay xaaskiisa jecel. Waalidkaaga iyo hooyada iyo aabbaha iyo xaaskaaga oo aad u noqoto baari oo aad si fiican ula dhaqanto, taas janaa lagu galaa. Dada waxay aaminsan yihiin dil iyo qababac iyo in wax lagu xali karo oo in xaaskaaga dishid iyo lajana lagu leeyahay. Markaas lajan waaye, ninkaa geesi waaye, haliyey waaye ayaa lagu leeyahay mata xaaskaaga dishid. Waa saas maa xaaladda. Wax walba waa sidoo Sheekh Mustafa idin sheegay. Haddaa rabtid inaad nolosha guur ka gaartid oo aad guulaysatid sida Sheekh Mustafa oo kaleeto, oo cilmi diimeed meel baa ka gaartid, horta xaaska guursanaysid ka fiirso, awlaadaada ku xiran tahay, cilmigaaga ku xiran tahay, aqoontaada ku xiran tahay. Marka saas waa hadalka Sheekh Mustafa aasaxo. Dad baa waxay u maleeyaan si kale. Dad baa waxay dhaheen adoo aqoon loo jaamacad kasoo qalin jabiyo ayaa xaas guursatee, xaaskaaga goormay cilmigaan ku bartay? Cilmi ay barta ma dhihinay, laakiin wuxuu dhahay ogaadow dhahay guusha aan maanta taaganahay xaaskeyga ayaa ka dambeysa, Alla ka soko. Waayahay, qodobkaasi halkaas ugu baxeynaa. Muuqaalkii shalay lowdaa saxaya. Marka nin ay isku dhagan yihiin oo eygii u dhigto nin qoomuluud oo eyga gadaalka maraayo, waa aragteen shalay, sax? Muuqaalka ma soo qaadi karo. Shalay isku day inaan kasoo hadlo, muuqaalka waa lagu qabsaday. Intaa soo dhiginba meesha jackinka YouTube-ka ayaa qabsadaba dhab, muuqaalka waa lagu dhigay, waa iska dhaafay, anina waa ka saaray ninkaasi. Marka runta Ilaah lagu jecel. Dad baa waxay dhaheen Somaliland waaye, waa nin reer Somaliland, Hargeysa ka dhacday. Been waaye.
Odayga eega dabada u dhiibtay, eega waxaa waaye eeg kurdishe iyo.
Ninka Soomaali maaha, waa nin u dhashtay wadanka Maali miya meelahaas u dhashtay.
Dhacdana waxay ka dhacday Turkiga. Ninkana wuxuu ahaa nin qoomuluuda, qoomuluud ayuu ahaa ninkaas. Eygaas buu u dhigtay, eygii baa gadaal ka maray, wuu isticmaalayay. Isticmaalka uu isticmaalaya eygii marka kaal ka fujaada ninkii dhab isku dhigeen ilaa iyo dhibaato weyn looga fujiyo. Marka walaalayaal, ninkaasi Soomaali ma aha. Codka waa la saaray, codkaas waa la saaray ya, maadaama muuqaalka la ogoleen, codka waa kanaaf, ila dhegeysta. Marka runta Ilaah nagu jecel, dad waxaa jira moogtay buunbuunis iyo been qabawac. Waayahay, qodobka ugu dambeeyo, Dabcasar ayaa afka furtay isagoo waxba aan u reebanin. Maanta la joogo xaaladda taagan runtoo ka hadla, wuxuu dhahay dumar badan waxaa jira qaba cudurka dilaaga ee AIDS-ka. Bayla daawada muuqaalka hadalka Dabcasar, ma sax baa mase waa qalad?
Waxaa jira dumar AIDS ku dhacay oo ku rida AIDS dhallinyarada Soomaaliyeed. Kanay u dhiibaysaa, kanay u dhiibaysaa, kanay u dhiibaysaa, kanay u dhiibaysaa. Niman waxaa jira AIDS qaba oo gabdhaha u dhiiba, tan u dhiib oo tan u dhiib oo tan u dhiib oo tan u dhiib oo tan u dhiib.
Beentiis maa Sheekh Dabcasar, waa runtiis. Ya adduunka maanta la joogo, inta macsida badatay ayaa waxaa jiraan gabdho badan oo AIDS qabo iyo sidoo kale rag badan oo cudurkaas dilaaga qabo. Is ilaali marka, qof kasta qababaca ku dhihin, xitaa qofkaa guursanaysid ka fiirso arooskiisa. Kii qabana waxaa sida wuxuu leeyahay faafi oo qof kasto ijaafey.
Qaarkood waxay ku leeyihiin, "Abaaye, bacdii yartahayd baan isticmaalayaa." Maxaa la samaynayaa? Bacduu soo daloolinaya ama ayadaaba bacda soo daloolinaysa. Bacdii walaala, bacdii yaa bacdii mana wada haay, boorsada buu ku jira, haay, soo dhawow. Bacdaa lagu daloolinayaa, qanjuufo oo kale laga daloolinayaa, dalaq buu ku leeyahay. Joog, joog, ibtaada ilaalso, ibtaada ilaalso, farjigaaga ilaalso, farjigaaga ilaalso, is ilaali gabar yahay, joog. Cagtii joogsan weyda mar bay ceeb la kulantaa.
Alaha amaansado dadka kolley cudurka dadka qaba soo bateen. Wuxuu ku dhici karaa keliyana qofkiisana ku dhaco, is aaminsanaan qofkii qof kale u tago unbuu ku dhici karaa cudurkaasi. Inta kale Ilaahay baa amaansan kara. Halkaas ugu baxaya muuqaalkeenii labaad ee maanta. Waxaa ka leeyahay commentiga, waxaa idin leeyahay maca salaam.